Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallimu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa calaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciina, ma bacd. Axibaa'i fi illaah, wadaraasayintii kitaabkeenii la magac baxay Almuctaqadu asaxiixu alwaajibu calaa kulli muslimin ictiqaaduh, lidaaciya ila Allahi Cabdalla bni Salaam bni Barjas, raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Caaway taariikhdu tahay 21-kii bish sagaalaad xagga miilaadiga 2015-ka. Dersigani waa dersigii 12aad. Waxaan weli dhexda kaga jirnaa arkaanul iimaan. Waxaan ka soo qaadanay almalaa'ika, an tu'mina bilmalaa'ika wa an tu'mina bikutubihi wa tu'mina birusulihi, waxaanu wa tu'mina bilyowmi alaakhir. Hadda dersigeenna caawa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, ahna dersiga ugu dambayn doonaa abwaabtan iimaanka, waxaan ka hadlayaa baabu aliimaanu billah wa aliimaanu bilqadaa'i khayrihi wa sharih. Sheekhu wuxuu yidhi mu'alifku raximahu allah: waaliimaanu bilqadaa'i khayrihi wa sharih. Baabkani waa baab cadiim ah, waa baab ruuxul islaam ah, waa baab ay firqooyin fara badanna ay ku dhumeen, fahamkiisuna aad iyo aad loogu baahan yahay in la fahmo. Mu'alifku raximahu allah wuxuu baabaysoo yidhi: waliimaanu, iimaanka ahlisunna waljamaaca ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah bilqadaa'i khayrihi wa sharih, in la rumeeyo qadaha iyo qadarka khayrkiisa iyo sharkiisa, macaankiisa iyo khadhaarhkiisa labaduba. Maxaa u dhexeeya alqadaa'u waalqadar? Culammada qayb baa tidhi waa isku mid, qaybna waxay yidhaahdeen yutlaqu axaduhumaa cala alaakhar, midba midka kale ayaa lagu itlaaqaayo. In ijtamaca iftaraqa wa in iftaraqa ijtamaca. Hadday isu yimaadaanna laba macnay kala leeyihiin. Hadduu mid walba goonidiisa loo sheegana kii kale macnihiisii buu wataa. Waa sida mas'alatu alislaami waaliimaan, waa sida mas'alatu alfaqiiri waalmiskiin. Ida ijtamaca iftaraqa wa in iftaraqa ijtamaca. Hadday isu imaadaanna waa laba kala macno, haddii ay laba meelood kala joogaanna waa iskii kale macnihiisi buu qaadayaa, sida alislaamu waaliimaan oo kale. Saasaad mooddaa inuu ay ku wanaagsan tahay haddii la yidhaahdo laba macnay kale leeyihiin markay midba uu midka kale uu meel joogo, oo mid walba haddii la damco in macno la siiyo. Culammadu waxay dhahaan: ina alqadara taqdiiru allah fi lazal, qadarku waa wuxuu alle azal ahaan u qadaray, waalqadaa'u xukmu allahi bishay cinda wuquucihi, cinda eesh wuquucihi. Qadahana waxaa xukunkii Ilaahay ee uu fuliyey weeye tabaaraka wa tacaala, oo markuu shaygii fulo ayaa waxaa la yidhaahdaa alqadaa. Qadarinta hore iyo taqdiirka horena waxaa la yidhahdaa alqadar. Waa culummada qayb ka mida sida ay ku miithaaliyaan, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walilaahi almathalu alaclaa, wax lagu miithaalin kara lama arka eh. Haddiise miithaal la taaban karo qadaha iyo qadarka loo kala sameeyo, haddaan ka soo qaadno mathalan hadda koobka, haddaan ka soo qaadno, warshaddii soo saartay marka hore way taqdiirisay oo way qadartay koobkan iyo wuxuu ka samaysmayo, dheerarkiisu intuu la eg yahay, ballaciisu intuu la eg yahay. Kolka hore waa la jaangooyey, taasi waa alqadar. Laakiin shaygii markay warshaddu soo saartana waa alqadaa, xukunkii baa la fuliyey. Allah tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan wuu qadaray wuuna xukumay tabaaraka wa tacaala. Abuurka waa uu qadaray, kadibna waa xukumay, oo Waa fuliyey tabaaraka jalla wacala. Sidaas culummadu qaar baa yidhi markay kala saarayaan. Qaarna waxaa la dhaheen yutlaqu axaduhumaa cala alaakhar, oo qaarkood waxay dhaheen alqadaa'u waa ismun limaa waqac, qadaha waa wixii dhaca, wamaa lam yaqac bacdu fa huwa alqadar. Qaar baa yidhi. Qaar waxay dhaheen wixii dhacayna waa qadar, waxaan weli dhicinna waa qadar. Si kastaba ha noqotee, waxaan rabnaa inaan dhahno qadaha iyo qadarka laba arrimood haddaanu fahamno wax badan baan fahamnay. Waa mirka koowaadee kamaalu cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisu inuu dhammaystiran yahay. Waa marka labaadee kamaalu qadari illaah ee qudratullah, yacni qudrada Ilaahay tabaaraka wa tacaala weynankeeda iyo dhammaystirkeeda, ayada labada in la aamino horta labadaasaa asalu ah. Mu'alifka wuxuu leeyahy raximahu llah, mid walba meeshiisaan ku gaari doonaa in shaa Allah. Mu'alifku wuxuu yidhi raximahu llahu tabaaraka wa tacaala: altasdiiqu waljasmu biana Allaha qadara maqaadiira alkhalaa'iq wa ana maa shaaa Allahu kaana wma lam yasha lam yakun. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Waxaa la yidhahdaa qadarku wa altasdiiqu waa rumayn, waaljasmu iyo inaad ictiqaadiso oo si dhaba u goyso oo innaba wax shaki la yidhaahdo uusan ku jirin. Kow, maxaad rumaynaysaa oo aad jasminaysaa ood goynaysaa? Bianna Allaha qadara. Hadda halka lafdigan qadaru isticmaalay, bianna Allaha qadara, Ilaahay inuu qadaray oo jaangooyey oo qorsheeyey oo waqadaa xukumay haddaad doonto maqaadiira alkhalaa'iqi, makhluuqaadka oo dhan waxay la kulmi doonaan ayuu Ilaahay jaangooyey oo qadaray tabaaraka wa tacaala. Ajashaadii baa la qadaray, dhalashadaadii baa yaa qadaheedu ku dhacday, yacni waa lagu qadaray, qadihiina dhalashadaadii bay ku dhacday. Waa tafsiirka culummada qayb ka mida wey. Haddaan isku mid ka dhignana, alqadaa'u waalqadar labaduba way kugu dhaceen. Haddii aan kala tafriiqinana, alqadaa'u waa ismu maa waqac, waa ismun limaa waqac. Waxaa weeyaan alqadaruna wamaa lam yaqac bacdu fa huwa alqadar. Midkaa doontaba dhaho, ama yutlaqu axaduhumaa cala alaakhar dheh. Ilaahay wuxuu qadaray maqaadiira alkhalaa'iq, khalaa'iqdu meeshay ku dambayn doonaan oo dhan buu Alla qadaray. Wa anna maa shaaa Allahu kaana, Alla waxa uu doono waa dhacaya oo waa ahaan. Wamaa lam yasha lam yakun, wuxuusan Alla xukumin oo uusan dooninna, wuxuusan Alla dooninna ma dhacayo. Walidaalika maraatib alqadar bay noogu imaan doontaa, yacni maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun bay culimmadu ku soo aruuriyaan. Waana sidaa weeye. Allah tabaaraka wa tacaala cilmiga markaan ka hadlayno ayaan soo qaadan doonaa. Waa cilmigii mid koobaad buu ka hadlayaa, maraatib alcilm ayuu ku imaan doonaa wax yar kadib, maraatib alqadar alcilm ayuu dhihi doonaa. Laakiin wuu sii hormariye, wuxuu yidhi: wa anna maa shaaa Allahu kaana, wuxuu Alla doona waa dhacaya, wamaa lam yasha lam yakun, wuxuusan dooninna ma dhacayo, mana dhici karto inuu dhaco. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: innaa kulla shayin, shay la arkaaye, khalaqnaahu, waan abuurnay, biqadarin, qorshe iyo jaangoyn iyo qado iyo qadar iyo ayaanu ku abuuray buu Alla yidhi. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar, shay walba qadar iyo qorshe iyo jaangoyn ayaanu ku abuuray oon u samaynay buu Rabbi Ilaahay tabaaraka jalla wacalaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday yahayna ahaan doonaana, qadaran maqduura, mid wax qadaro oo wax jaangooyo qorsheeya ayuu Alla ahaaday tabaaraka wa tacaala, weligiina ahaan doonaa. Kadib uu mu'alifku wuxuu bilaabay baabkan aan ka hadlayno oo qadarka ihi. Wuxuu leeyahay maraatib, wuxuu leeyahay darajaad, wuxuu leeyahay jaranjarooyin, wuxuu leeyahay Ee qofka aan rumaynin afarta arrimood ee la sheegi doono, waxay dhahaan culummadu falaysa bimu'min, qofkaasi mu'min ma aha. Oo midka koowaad muxuu yahay? Oo maraatibulqadar ka mida. Qadarku afar martabadood buu leeyahay, ama afar darajo ayuu leeyahay, ama afar qodoboo in la rumeeyo ay waajibta, haddii la rumeyn waayana muslimnimo aynan jiraynin ayuu qadarku leeyahay. Qodobka koowaad waa maxay? Wa maraatibu alqadari arbacun buu yidhi. Aluula alcilmu. Horta midka koowaad waa cilmi, waa kamaalu cilmi illaahi, inaad ogaato Ilaahay cilmigiisu inuu shumuuliyatu cilmi illaah, cilmiga Ilaahay inuu dhammaystiran yahay. Bini aadamka walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay waxba laguma mathali kare eh. Si kastoo cilmi u leeyahay waa nisbi, cilmi dhammaystiran ma lahan abadan. Ama Allahu tabaaraka wa tacaala cilmigiisu waa shaamil, cilmigiisu waa kaamil, cilmigiisu waa dhammaystiran yahay. Saraa'irta ayuu og yahay, awal iyo aakhir buu og yahay, gadaalna way ka imaan doontaa. Ka koobaad marka waa cilmi, waa inaad u cilmi yeelato. Maxay sheekhu wuxuu yidhi? Fanu'minu biana Allaha tacaala bikulli shayin caliim, calima maa kaana wamaa yakuunu wa kayfa yakuunu bicilmihi alazaliyi alabadiy, falaa yatajadadu lahu cilmun bacda jahlin walaa yalxaquhu nisyaanun bacda cilm. Kelimadaas buu mu'alifku yidhi, oo macnaheedu ay tahay fa nu'minu, haddaanu nahay ahlisunna waljamaaca, waxaanu rumaynaynaa maxay? Bianna Allaha tacaala alla sarreeya bikulli shayin caliim, alla inuu shay walba u cilmi leey oo shay walba u xogtiisa uu hayo, oo calima maa kaana, alla wuxuu ogaaday wixii horay u dhacay oo dhan, wamaa yakuunu ilaa qiyaami saaca, waxa dhici doono oo dhan, iyo wa kayfa yakuunu, shaygaas siduu u ahaan doono. Kayf maa kaana wamaa yakuun wa kayfa yakuunu bicilmi, iyo shaygaa wa kayfa yakuunu, iyo siduu ahaan doono. Alle wuxuu ku ogaaday arrinkaa bicilmihi alazaliy, cilmigiisa iyo aqoontiisa qadiimka ah ee meel ay ka soo bilaabatay ayna jirin, al abadiy, ee haddana jirayso oo goor ay go'ayso iyo goor ay dhammaanayso ayna jirin. Markaasuu sii sharxay oo wuxuu yidhi: falaa yatajaddadu lahu, alla ooma soo cusboonaado oo kuma soo kordho cilmun aqoon bacda jahlin, yacni jahli gadaashii cilmi alla ooma soo kordho ooma lama dhahayo. Bini aadamka waad aragteeno, mas'alada kitaabkan hadda aanu akhriyayno waxaa laga yaabaa intaasoo masalada hore u aqooni caawa inaad barato oo aad shalay jahli kaga jirtay. Allah tabaaraka wa tacaala kuma soo cusboonaan karo ama kuma soo kordhi karo cilmun aqoon oo bacda jahlin, markuu jahli kaga sugnaa kadib uu cilmi ahaan u ogaaday. Walaa yalxaquhu nisyaanun, sidoo kale ma haleeli karo nisyaanun hilmaan bacda cilmin. Alla markuu shaygan cilmi u lahaaday kadibna nisyaan kuma dhici karo oo wixii ma iloobi karo. Qaala cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa. Marka bini aadamka insaanka waxaa insaan loogu magacaabay linisyaanihi wa likathrati nisyaanihi. Allah tabaaraka wa tacaala waxba ma hilmaamo. Marka ta koobaad waa cilmi. Cilmigu waa baab weyn inaad alla u qirto. Calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun kayfa yakuun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo tilmaamay oo noo sheegay oo Qur'aanka noogu sheegay gaalada markii qiyaamo la tagoo naarta la geliyo inay dhihi doonaan walow inay dhihi doonaan rabbi irjicuun, inay dhihi doonaan rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu. Rabbiyow dib ii celi, haddaan soo shaqaysanayaaye. Ma laga yeelayaa? Haddadada waa laga yeelayaa asagoo alla awoodo tabaaraka wa tacaala. Haddaadada waa laga yeeli karaa.
Ilaahay baad jahli u tiirisay. Waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi oo jaanis ma la siiyo, waxaa laga yaabaa inay fiicnaadaane, jaaniska dambe ee la siin doono waxay samayn doonaan buu Alle u cilmile. Dhegayso Suuratu Alancaam. Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: walow rudduu, nimankaa haddii la celiyo, lacaaduu limaa nuhuu canhu, waxay ku noqonayaan ama ku noqon lahaayeen wixii laga reebayey. Wa innahum lakaadibuun. Munaafiqiintii tidhi waan rumaynay Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, Alle wuxuu ku yidhi dhegayso: idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu Allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Alle wuu og yahay inaad rasuulka Ilaahay tahaye, sheegashada ay sheeganayaan inay ku rumeeyeense waa been iyo bug iyo waxba kama jiraan. Leesh? Qalbigoodu Alle og yahay. Yaclamu sira wa akhfa, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, yaclamu yowma tubla asaraa'ir. Allah tabaaraka wa tacaala, alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard, ma yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynama kaanuu, huma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama. Aayaadkaas faraha badan ee Alla uu cilmigiisa noogu xaqiijinayo, wallahu caliimun bidaati suduur, aayado badan Ilaahay noogu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Caliimun khabiir, xog ogaal buu Alle u yahay tabaaraka wa tacaala. Basiirun bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan Alle waa og yahay. Yaclamu sira wa akhfaa, waxa muuqda iyo waxaan muuqanin waa og yahay. Alle cilmi kaamil oo dhammaystiran, wax ka qarsoonna uusan jirin ayuu Alle ku tilmaamaya. Kaasi waa qodobka koobaad wey, waa alcilm. Inaad saa u ogaato Alla wax ka qarsoon inuusan jirin. Calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun, low kaana kayfa yakuun wa kayfa yakuun, bicilmihi buu ka ogaaday alazaliyi alabadiy, cilmigiisa iyo aqoontiisa abadiga ahayd ee azaliga ahayd ee haddanana weligeed baaqiga noqonaysa. Maxaa yeele adugu meel baad ka soo bilaabatay, Alla meel uu ka soo bilowda male tabaaraka wa tacaala. Falaa yatajadadu lahu cilmun bacda jahlin walaa yalxaquhu nisyaanun bacda cilm. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo maraatibulqadar ka mida waa alkitaabatu. Shaygii uu Alla ogaaday ayuu qoray, shaygu Alla u cilmi yeeshay ayuu Alla qoray, alkitaaba. Mu'alifku wuxuu yihi raximahu llah: fanu'minu biana Allaha kataba fi allawxi almaxfuud maa huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Fanu'minu, macshara ahli alsunna waljamaaca, muctaqadka qofka muslimka laga doonayo weeye. Waxaanu rumaynaynaa, rumaysannahay, bianna Allaha kataba, Alla inuu qoray, fi lawxi almaxfuud, lawxa la ilaaliyey ee lawxulmaxfuudka loo yaqaan ee wax walba ay ku qoran yihiin, inuu Ilaahay ku qoray maxay? Maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, wax alla wixii dhici doona ilaa maalinta qiyaama. Khalaas, idan wax alla wixii dhici doona khayr iyo sharba Ilaahay waa sii qoray tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ayaddan Qur-aankaa dhegeyso, wuxuu yidhi: alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard, ina dalika fi kitaabin, ina dalika cala Allahi yasiir. Alam taclam, miyaadan ogayn, Nabi Muxamedow, miyaadan ogayn sala Allahu calayhi wasalama? Annagaa kuu sheegaynay, hadda ogow. Muslimow, miyaadan ogayn? Anaa kuu sheegaya, hadda ogow buu Alle leh. An Allaha, Alle macbuudka la caabudo, yaclamu inuu og yahay miyaadan ogayn? Ogow. Maa fi samaawaati waalard, wax alla wixii makhluuqaada oo samaawaadka ku qarsoonoo ku jira, iyo wal ardi, wax alla wixii makhluuqaada oo dhulka ku jira, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama laga gaadho, Alla inuu og yahay ogow. Warka waa dhan yahi. Waa kamaalu cilmi illaah wa shumuuliyatu cilmi illaah tabaaraka wa tacaala. Walaa yuxiituuna bihi cilma. Ilaahay cilmi laguma koobi karo, Ogaalla laguma koobi karo, maayo wuxuu leeyahay kamaal wa shumuuliyatu cilmi illaahi baa aad u ballaaran. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: miyaadan ogeyn alla inuu og yahay baa lagu yidhi, ana Allaha yaclam. Waa cilmi kaamil oo dhammaystiran oo shaamila oo shamlinaya wax alla wixii Allah tabaaraka wa tacaala samaawaadka uu ku abuuray iyo wax alla wuxuu dhulka ku abuuray iyo wamaa baynahumaa iyo wamaa taxta atharaa. Wain tajhar bilqowl fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Ina dalika fii kitaab. Alla wuxuu yidhi arrinkaa oo cilmiga iyo ogaalka alla inuu wax walba og yahay, samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa u dhaxeeya inuu og yahay, arrinkaa fii kitaabin waa lawxulmaxfuudka, kitaab dhexdii ayuu ku yaallaa, allana saasuu og yahay. Ina dalika cala Allahi yasiir. Arrinkaana alla kuma cuslo oo way ku fududahay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, way u fududahay. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: famaa baalu quruuni aluulaa? Ka warrama dadkii hore. Nabigaa la weydiiyey sal ly slam, qaala: famaa baalu lquruuni aluulaa? Nabi Muuse, famaa baalu quruuni aluulaa? Dadkii hore xaalkoodii, quruuntii naga horraysay xaalkoodii muxuu yahay? Qaala: cilmuhaa, cilmigoodu cinda Rabbii buu ahaaday, Rabbigay agtiisuu ahaaday. Fii kitaabin buuna ku qoran yahay, kitaabkaasoo laa yadilu aan dhumaynin, laa yadilu Rabbii walaa yansa, Rabbi uusan tabaaraka wa tacaala hilmaamaynin. Yacni kitaab aan dhumaynin, Rabbina uusan hilmaamaynin buu ku qoran yahay. Idan bini aadamkaa wax hilmaama, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmi mutlaq ah ayuu ala leeyahay tabaaraka wa tacaala. Wa qaala tacaala, ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wa kulla shayin axsaynaah, shay walbaba, shay walba axsaynaahu, waan koobnay oo waan ku qorray oo waan ku aruurinay oo waan ku xifdinay. Fii imaamin mubiin, ay fii kitaabin mubiin, waa lawxulmaxfuudka. Kitaab cad baanu ku qornay, kitaab baanu ku aruurinayoo waa kitaabka lawxulmaxfuudka awey. Mu'alifku raximahu llah markuu sheegay martabatu aluulaa wa martabatu alcilm wa martabatu alkitaaba, dabcan waxaa noogu jiri doona laba kale oo almashii'atu waaliraada iyo alkhalqu. Laakiin intuusa intaa gaadhin iyo mu'alifku raximahu llah wuxuu doonayaa inuu ku dhaho qadarka alle ee hadda aanu soo sheegnay waxaa soo gudagelaya taqsiim kale oo afar noqon kara. Wuxuu u bixi, wuxuu yidhi: yadkhulu fii dalika, arrinkaa waxaa soo gudagelaya altaqdiiru alazaliy. Altaqdiiru alazaliy waa midka koowaad wey, waa qadarinta azalka ah ee Ilaahay intuusan kownkanba abuurinba u wax qadaray. Taqdiirkii iyo qadarintii baa qaybsanta: taqdiir azali ah, mid ballan laga qaadid oo miithaaqi la yidhaahdo, mid maxaa la yidhahdaa cumri ah, cumuri ah la yidhaahdo, mid maxaa la yidhahdaa yawmi ah. Way imaan doontaa insha Allah. Altaqdiir alazali, oo taqdiir alazali maxaa la yidhaahdaa? Waa qadarkii alla uu jaangooyey goorma? Qabla khalqi asamaawaati waalard, intuusan Ilaahay samaawaadka iyo dhulalkaba abuurin buu wax qadaray. Haddaad dib waxoogaa maskaxdiinna u celisaan, markaan darsiga bilaabayay waxaan soo tilmaamay qadarka culummadu markay sheegayaan qaar baa waxay ku fasireen, waa anigii ku miithaalinaya bakeerigan mathalan, warshaddu intayna soo saarin marka hore way fikirtayo, way jaangoysay. Marka ay jaangoysay intuu la ekaanayo iyo wuxuu yahay kadib ayay maxaa la yidhaahdaa ayaa marka la abuuray oo ama la sameeyey baan u jeedaa. Samayntaa dambena waa qade, jaangoyntaa horena waa qadar. Marka Ilaahay intuusan samaawaadka iyo dhulalkaba abuurin ayuu Ilaahay wax walba jaangooyey oo qadaray. Walilaahi almathalu laclaa.
Qofka markuu doonayo miiskan hadda hortayda yaalla inuu sameeyo, ama warshadda samaynaysa, ama ninka fuundiga ee samaynaya, intuusan miiska samaynin alwaaxdu ka samayn lahaa iyo siduu u samayn lahaa iyo intuu la ekaan lahaa iyo dheerarkiisa iyo gaabnidiisa iyo inta lugo uu yeelan lahaabuu marka hore ama wuu sawiraa ama wuu qadaraa. Asagoo wixii maskaxda ku haya ayuu bilaabaa, siduu u bilaabay buuna u sameeyaa. Dabcan walilaahi almathalu alaclaa. Bini aadam wuxuu sameeyey iyo alla samaydkiisu waa kala labo, laakiin wax la taaban karaa idinku miithaalinayaa Allah tabaaraka wa tacaala. Altaqdiiru alazaliy waxaa la yidhaahdaa qabla khalqi asamaawaati waalardi, intuusan alla dhulka iyo adduunkaba abuurinba inuu qorsheeyey. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul lan yusiibana ilaa maa kataba allahu lana. Waxaad dahdaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ama qofka muslimka waxaad dahdaa: lan yusiibanaa, nagumaba dhacayo oo nama asiibayo oo naguma imaanayo dhib iyo dheef wuxuu doono ha noqdee, ilaa maa kataba allaahu lana, wuxuu alle cilmiga azaliga ah ama taqdiirka azaliga ah uu nagu qoray mooyeen tabaaraka wa tacaala. Idan wax alla waxaan marayna oo dhan, yacni waxaa weeye altaqdiiru alazali, jaangoyntii ugu horraysay ee intaan samaawaad iyo dhulba la abuurin ayuu alla tabaaraka wa tacaala na jaangooyeyoo alla uu tabaaraka wa tacaala abuurkiisa uu qadariyey ama uu taqdiiriyey wuxuu abuuri lahaa oo dhan. Qul lan yusiibana ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana. Midka labaad fiiriya, taqdiirka labaad fiiriya ee soo gelaya: wa kitaabatu almiithaaqi yowma alastu birabbikum. Wa kitaabatu almiithaaq, wuxuu kaloo alla tabaaraka wa tacaala u qadaray kitaabatu lmiithaaq, bini aadamka ballankii laga qaaday, ayadana waa taqdiir azali ah wey. Waa kitaabatu lmiithaaq, heshiis iyo ballan iyo miithaaq. Goormuu Ilaahay ballan kaa qaaday tabaaraka wa tacaala? Yowma alastu birabbikum, maalintuu alla yidhi: Waid akhada rabbuka waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala, qaaluu bala. Tanna goormay dhacday? Tii hore waxay ahayd qabla khalqi asamaawaati waalard, tanna waxay dhacday markii Aadam la abuuray oo Aadam basa abuuran. Markii Aadam la abuuray ayuu Allah tabaaraka wa tacaala masaxa dahar, maxaa la yidhahdaa, Aadam. Aadam dhabarkiisuu masaxay. Qaabku u masaxay ma naqaano, sifaadka saasaan ku rumaynaynaa, kayfiyadeedana ma naqaan, waana muctaqadka ahlisunna waljamaaca. Kadib baa waxaa ka soo daatay wixii Aadam ka farcami doono oo dhan ilaa qiyaami saaca. Rabbi tabaaraka wa tacaala marka wuxuu yidhi: alastu birabbikum, war soo rabbigiin mi ihi? Qaaluu balaa, saasay ku dhawaaqeen. Inana waa makhluuq la abuuray, khaaliqi abuuray baana la hadlaya. Caalamu dharra wey markaa, wax dhashay oo bannaanka jooga ma jiro. Caalamu dhar, yacni alastu birabbikum qaaluu bala. Ilaahay wuxuu yidhi: shahidna an taquuluu yowma alqiyaama. Waa ka hadda ilahay wuxuu yidhi: war xusuusta bal, id akhada rabbuka min bani aadam, goor uu wixii Aadam ka farcamay ballan ka qaaday. Oo waxa Aadam ka farcamay xaggay joogaan? Min duhuurihim, arag, min bani aadama min duhuurihim, ayagoo dhabarka ku jira, ayagoo dhabaryada ku jira ayuu alla ballanka ka qaaday. Min duhuurihim duriyatahum, yacni ayagoo dhabarka ku jiro alla ballanka ka qaaday. Alastu birabbikum wa ashhadahum calaa anfusihim, weliba ayaguu marageliyey, wuxuuna ku yidhi: alastu birabbikum, miyaana rabbigiin ahayn? Ayagana waxay dhaheen: qaaluu balaa. Marka xadiidkaa dheeran soo gaabiyey ayuu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Idan meeqaan maraynaa? Waxaa iimaankaa soo gelay altaqdiiru alazali, waa qabla khalqi asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana, yacni 50,000 oo sano ka hor ayaa horta Ilaahay qadaray oo taqdiiriyey. Midda labaad waa maxay? Wa kitaabatu almiithaaq yowma alastu birabbikum, ayadana waa ballankii labaadoo la qaadayoo Aadam dhabarkiisa Ciddii ku jirtay wixii Aadam ka farcamay oo dhan oo Alle uu ku yidhi alastu birabbikum, ayagana ay dhaheen qaaluu bala. Midka saddexaad waa taqdiiru alcumriyu, waa qadar asagana la qadaro qofka cumrigiisa. Altaqdiiru alcumri waa cinda takhliiqi annutfati fi alraxim, waa hooyada ilmaha markii hooyada riximkeeda lagu beero ilmo oo 120 beri ay jirto ayaa qofka cumrigiisa la qadariyaa. Cumriga waan arki doonaayo, yacni waxaa weeye mid walba midka ka dambeeya ayuu ka ka horreeya ku xidhnaan doonaa. Oo hadda taqdiirulcumri miithaaqigu ku xidhnaan doonaa, miithaaqiguna azaligu ku xidhnaan doonaa, xawliga iyo yawmigana yawmigu wuxuu ku xidhnaan doonaa xawliga, xawligana wuxuu ku xidhnaan doonaa cumriga, cumrigana wuxuu ku xidhnaan doonaa miithaaqiga, miithaaqigana azaliga. Maa inta noo soo socota wey altaqdiiru alazali wa kitaabatu miithaaqi yowma alastu birabbikum waltaqdiiru alcumri waltaqdiiru alxawli waltaqdiiru alyawmi. Shantaa wey intaba taasay soo wada gudageli doonaan, way noo imaan doontaan, way noo imaan doonaan. Idan wataqdiiru alcumriyu waa maxay? Waa qofka cumrigiisa oo haddanana mar la qadaro cinda goorma, waa cinda takhliiqi nutfa, shahwada yar ama nudfada markii lagu abuuro fi raximi. Xaaladaas iyada ah waad garanaysaan xadiidkii nabiga sal slam, Cabdullahi bin Mascuud, xadahanaa rasuulu llah sala allahu alayhi wasalama wa huwa asaadiqu almasduuq ana axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman nutfa, ilaa xadiidka aw kama qaala calayhi salatu wasalaam uu nabigu noo sheegay qaabka loo abuuray Qur-aanka. Huma khalaqna anutfata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudga fakhalaqna almudgata cidaaman fakasawna alcidaama laxman huma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Qaabkaa loo abuurayo markaas ayada ah oo ilmaha naf la geliyo, dhegayso, fa yursilu allahu almalaka, fa yursilu alla wuxuu u soo dirayaa 120 beri ilmuhu markuu uurka hooyadii ku jiro 4 bilood. Fa yursilu alla wuxuu u soo dirayaa almalaka, malag buu alla u soo diri. Oo malaggu muxuu qabanayaa? Koow, fa yanfukhu fiihi aruux, fa yanfukhu fi lmudqati aruux. Horta mudqadii iyo insaankii la samaynaya naf buu ku afuufaya. Maxaa dheer? Wa yu'maru biarbaci kalimaat, afar kelimo inuu qoro ayaa la amrayaa. Afar kelimo inuu qoro oo u qoro malaggaa qoraya. Wa yu'maru biarbaci kalimaat, yacni bikatbi arbaci kalimaat, afar kelimo qoritaankood baa la amrayaa. Qabso afartii kelimo. Tuktabu risquhu, waxaa la qorayaa, fiirada waqtigaa la qoraya u fiirso, waxaa la qorayaa wuxuu cuni lahaa ilaa qiyaami saaca, wuxuu cabbi lahaa ilaa qiyaami saaca, caafimaadkii la siin lahaa, arsaaqaddu way badanta, wuxuu guursan lahaa, wuxuu dhali lahaa, wuxuu noqon lahaa madax hadduu noqon lahaa, wuxuu waa arsaaqadu wey. Tuktabu risquhu, arsaaqadiisii baa la qoraya. Wa ajaluhu, cimrigiisana waa la qorayaa intuu ahaan lahaa, wakhtiguu dhiman lahaabaa la qadaraya. Laakiin xusuuso, markaan leenahay wakhtiguu dhiman doonaa la qadari doonaa, macnaheedu Ilaahay inuu ka qarsoonaa horay ma aha. Waayo waxaan idhi altaqdiiru alcumriy wuxuu hoos tegayaa altaqdiiru almiithaaqi, altaqdiiru almiithaaqina wuxuu hoos tegayaa altaqdiiru alazali. Ayib, sidaa daraaddeed ayaa wuxuu yidhi mu'alifku raximahu llah, waa xadiid buu ka soo qaadanayaaye, tuktabu risquhu baa la qori, wa ajaluhuna waa la qori, wa camaluhuna waa la qori. Wuxuu shaqayn lahaa iyo camalkuu la imaan lahaa, camal wanaagsan iyo camal xun midkuu doona waa la qori. Waxaa kaloo la qori wa shaqiyun inuu ahlu naar noqon doono iyo aw saciidun inuu ahlu janno noqon doono. Ilahay hanaga dhiga ahlu janno. Aw saciidun, Labadaana waa la qorayaa, imaa shaqiyu wa imaa saciid. Waa meeqa marka? Waxaanu idhi waxaa la qorayaa risquhu, waxaa la qorayaa wa ajaluhu, waxaa la qorayaa wa camaluhu, waxaa la qorayaa shaqiyun aw saciid. Afartaaba waa la qorayaa. Maxaa la yidhahdaa marka qoritaankaasi? Taqdiirinta waxaa la yidhahdaa altaqdiiru alcumriyu, qofka cumrigiisii oo la qadaray baa la yidhaahdaa. Kuwa kalena hoos tegaysaa. Aan sii wadno haddana. Waaltaqdiiru alxawliyu baa jira. Xawlku waa sanadka. Xawlku waa 12-ka bilood oo mar wax la qadaro, waxaana la qadaraa fii leylati alqadri. Ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Habeenka laylatulqadarka la yidhaahdo, Ibnu Cabbaas kelimadiisa dambena waan ku kabi doonnaaye, ayaa wax la qadaraayo. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: fiihaa, habeenkaa laylatulqadarka la yidhaahda dhexdiisa ayaa yufraqu la qoraa kullu amrin xakiim. Amar kasta ayaa la qoraa, amar kasta ayaa la qoraa habeenkaas asaga. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim, ay yaktubu allaahu kullu amrin. Amar walba Ilaahay baa qora, meesha ku habboonna asagaa ku qora, tabaaraka jalla wacala. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Laakiin saan arrinkaa u fahamno, bal Cabdullaahi binu Cabbaas oo xabru haadihi alumma muxuu yidhi? Qaala Ibnu Cabbaas: yuktabu min ummi alkitaabi fii leylati alqadri. Yuktabu waa laga soo qoraa min ummi, yuktabu waa la qoraa min ummi alkitaab, kitaabka looxulmaxfuudka la yidhaahdo ayaa laga soo qoraa fii leylati alqadri. Waa markaa le way hoos imaanayaan. Waxaan cilmi azali ah buu ku yaallaa oo looxulmaxfuudku ku yaallaa, laakiin habeenkaa ayagoo ku yaallo ayaa habeenkaa la wasacaa oo habeenka sanad maa maraya haa sanadkaasa haddanana habeenkaas baa waxaa la qoraa wixii dhiman lahaa iyo wixii dhalan lahaa iyo maxaa la yidhahdaa iyo risqigii, sidii wixii koobkaa biyaha ah ee hadda, bismillah, bismillah, koobkaa biyaha hadda aan cabbeen afka geliyey kow, iyo roobkii inta dhibicee soo dhici lahayd. Xataa dadka xujayda ah sanadkan intii xajin lahayd waxaa la qoraa, la qadaraa habeenkaas leylatulqadarka, ayadoo cilmiga looxulmaxfuudka azaliga uu ku yaallo ayaa haddana doorashada habeenkaasa la doortaa. Doorashada yaa xajinaya sanadkan? Hebel iyo hebel, heblaayo iyo heblaayo. Ok, yaa dhimanaya? Hebel iyo hebel iyo heblaayo. Yaa noolaanaya oo dhalanaya? Hebel iyo hebel iyo heblaayo. Yaa meeqa roob, meeqa dhibic ayaa soo da'aysa? Halkee bay ku da'aysaa dhibicdu? Meeqa meelood baa la waraabinaya? Yaa xajinaya? Hebel iyo hebel. Waka Ibnu Cabbaas wuxuu leeyay: yuktabu min ummi alkitaab oo asalka ahaa yaa laga soo qoraa fii leylati alqadri, habeenka qadarka, maa yakuunu fi sana, wixii sanada dhici doono sanadkan, wixii dhici doona habeenkaasa la soo guuriyaa, oo min mowtin geeri ah, wa xayaatin dhalasho oo noolal ah, wa risqin iyo wax la cuno ah, iyo wa matarin dhibicdii meel ku di'i lahayda. Xata alxujaaj buu sheekhu yidhi Ibnu Cabbaas, xataa qofkii xajin lahaa magiciisa habeenkaasaa la nashriyaa baa laga wadaa. Yuqaalu waxaa la dhihi: yaxuju fulaanun wa yaxuju fulaan. Sanadkan waa Ramadaanka habeenka leylatulqadarka la xukumayaa oo la qorayaa. Marka waxaa la yidhahdaa waaltaqdiiru alxawliyu baa la yidhahdaa. Kii ka horreeyana waaltaqdiiru alcumriyu baa la yidhahdaa. Kadib baa sheekh wuxuu yidhi: waaltaqdiiru alyawmi baa jira. Maalin walba waxaa jira qadar iyo qorsho gooni a baa jiro Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: kulla yawmin, maalin alla keena, huwa alle yowmkaasi, kulla yawmin huwa fii sha'nin. Allah tabaaraka wa tacaala yowm walba wuxuu leeyahay sha'ni gooni ah ama arrin gooni ah ama xugun gooni ah ama qadar gooni ah ayuu alle leeyahay tabaaraka wa tacaala. Kulla yawmin huwa fii sha'nin, maalin walba. Oo maalin walba waa maxay? Maalin walba shay cusub baa jira. Maalin walba waxbaa dhimanaya, kii kale hoostaysaa, kii ku xigayba hadda ku xidhba.
Yacni maanta inta dhalatay maanta si gooni ah loo qadarinayaa, inta maanta dhimatayna si gooni ah baa loo qadarinayaa, inta maanta madax noqotay si gooni ah buu Alla maanta madax, yani daqiiqadii madaxda laga dhigi lahaa ayaa maanta ah, tiibaa la qorsheeyey. Daqiiqaduu dhalan lahaa maanta la qorsheeyey, horay waa u qorshaysnayd, laakiin maalin daqiiqaduu dhalan lahaa maantay ku aadan tahay wey. Ilaahay baa fulinayaa laga wadaa. Yacni maanta uu daqiiqaduu dhalan lahaa buu Alla fuliyey, daqiiqaduu dhiman lahaa buu Alla fuliyey, daqiiqaduu madax noqon lahaabaa kursiga la saaray oo la doortay mathalan, wahaakada. Markaasuu tafsiil fiican sameeye, wuxuu yidhi: faataqdiiru alyawmiyu. Midka u dambeeya ka bilow. Marka taqdiirka aan nidhi waa yawmi, tafsiilun wuxuu faahfaahin u yahay min altaqdiiri alxawliy, kii ka horreeya ku xidh. Wuxuu ayo xawliga midka sanadka ah, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, oo habeenka laylatulqadarka la xukumay ayuu tafsiil u yahayo. Habeenkaa wixii la xukumay ayaa daqiiqaduu dhalan lahaana wakhtigay soo gaadha maalintii ayuu Alla yidhi: kulla yawmin huwa fii sha'nin. Waalxawliyu, taqdiirkii xawliga la yidhina, tafsiilun wuxuu faahfaahin u yahay min altaqdiiri alcumriyu, mid kale. Maxaa yeelay midka xawliga ah ee maxaa la yidhahdaa sanadka ah wuxuu hoos tegayaa midka cumriga ah, kaasaa ka guda weyn. Maxaa yeelay xawligu wuxuu ahaa sanadkii hal mar, laakiin wataqdiiru alcumriyu waa cumrigaaguu ahaa, kaasuu marka uu marka hoos uu soo hoos tegayaa. Macnaheeduna waa maxay? Waa qadaa'u lima qadara Allah, qadarahu Allah, wuxuu Alla qadaray oo la fuliyo. Waa kaa oo aan tafsiilkii aan qada iyo qadar ku kala saarayna. Macnaheedu waa wuxuu Alla qadaray oo la fuliyo. Waa kaa wuxuu Alla qadaray, ama waxaad dhihi kartaa huwa sawqu lmaqaadiiri ila almawaaqiiti alatii qudirat biha laha. Saas waad dhihi kartaa, waa sawqu lmaqaadiir, waa wixii la qadaray oo la keeno ila almawaaqiiti, waktigii iyo daqiiqadii loogu talagalay ay ku dhacdo, alatii qudirat laha, waktigii waxa loo qadaray. Darsigeenna goormaan bilaabi lahayn? 8-dan ballanku ahaa. Tayib, goormaa la qadaray? 8:15 inaan bilowno. Qadarku halkaasuu ku dhacayaa. Gadaalna waan ka sheegi doonaa iraadada iyo doonidda markii la gaadho, doonidda Alle iyo doonidda bini aadamka. Min ataqdiir. Markaasuu mualifku wuxuu raximah llah, kalaamkan dheerra waxaa iskale Ibnuqayim asal ahaantiisa. Wuxuu yidhi: wtaqdiir walxawliyu tafsiilu min altaqdiir alcumriy cinda takhliiqi nutfa, haddii markii la dhalanayo waa sheegnay. Waalcumriyu, taqdiirka sanadkii ana cumriga ana, waa tafsiilu min altaqdiir alcumuriyi alazaliyi yowma almithaaq. Labadii hore ku xidh, yacni taqdiirkii asalka ahaa ee intaan la abuurin samaawaadka iyo dhulalka bi50,000 caam wixii la qadaray buu hoos imaanayaa, iyo kii kale ee markaa alastu birabbikum ayuu yidhi mualifku raximah llah. Wa huwa tafsiilu min altaqdiir alazaliyi aladi khatahu alqalamu fi limaami almubiin. Kan dambena waxaa weeye waa taqdiirka azaligana wuxuu hoos imaanaya, wa huwa tafsiilun, waa labadan, min altaqdiir alazaliy, waa labadii dambe. Yani waxaa weeye taqdiirkii azaliga ahaabay tafsiil u yihiin, alladii taqdiirka azaliga oo khatahu alqalamu, qalamku uu qoray, fi limaami almubiin, kitaabkii maxfuudka uu ku qoray. Alcilmi dib ugu noqo, walkitaaba, alcilmu huma alkitaaba, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay walba qadar baa fii imaamin mubiin. Shay walba kitaabkaasi looxulmaxfuudka abaa lagu qoray. Goorma? Qabla an yakhluqa asamaawaati waalard qabla 50 caama, 500,000 oo maxaa meeqeed, 50,000 sana, bi50,000 sana intaan la abuurin, ama 50,000 sana. Ayib, wakadalika muntaha, wakadalika waxaa kale oo lamida waan ka booday. Wuxuu yidhi: walimaamu almubiin huwa min cilmi illah waka wa huwa tafsiilu min altaqdiir alazaliyi aladi khatahu alqalamu fi limaami almubiin oo looxmaxfuudka ah. Walimaamu almubiin maxaa laga wadaa? Huwa min cilmi illah.
Waa cilmiga Ilaahay ee dhammaystirkaad badnaa ee wax walba alle uu ku ogaaday, alla uu alla uru qoray. Wa kadalika waxaa ka mida muntaha almaqaadiiri fii aakhiriyatiha ilaa cilmi illah. Fiiri, muntaha almaqaadiir, maqaadiirta oo dhan wuxuu alla qadaray, yacni gebagabadoodu iyo meeshay ku dhammaanayaan, fii ukhrayaatiha, muntaha almaqaadiir fii ukhrayaatiha, fii aakhiriyatiha, yacni meesha u dambaysa waa ilaa cilmi illah. Wax alla wixii qadara oo dhan meeshuu ku intihoonayo ama ku dhammaanayaay ama uu ku aakhirsanayay waa ilaa cilmi illaahi tabaaraka wa tacaala. Markaasuu sheekh wuxuu yidhi: faintahat alawaa'ilu ilaa awaliyatihi waintahat alawaakhiru ilaa aakhiriyatihi, buu yidhi. Wa ana ilaa rabbika almuntaha buu marka yidhi. Faintahat alawaa'ilu, awaliyada hore ee Ilaahay wax walba uu og yahay, waxay ku dhammaanaysaa ilaa awaliyatihi, ay ilaa awaliyati illaah, Ilaahay horrayntiisa, Ilaahay inuu yahay mid horreeye oo qadiim ah ayay ku dhammaanaysaa. Muxuu rabaa inuu ku dhaho? Faintahat alawaa'ilu, yacni awaa'isha cilmiga uu alle u leeyahay wax walbaba oo alcilmu alazali, xagay ku dhammaanaysaa? Waxay ku dhammaanaysaa ilaa awaliyatihi, horraynta alle uu horreeyey. Yacni horraynta uu alle horreeyey bay ayadana la horraysaa wey. Fiiri, yacni soo Ilaahay awal ma ah, huwa alawalu raba inuu ku fasiro, huwa alawalu. Haddaba Ilaahay maadaama huwa alawal uu yahay, cilmigiisuna waa huwa alawal, waa kaa, waa azaliyadaasuu la socdaa. Cilmiga iyo ogaalka iyo qadarka iyo jaangoyntu waxay la socotaa awaliyatuhu, Ilaahay horrayntiisa uu yahay huwa alawalu. Kow. Waintahat alawaakhiru ilaa aakhiriyati, yacni cilmiga iyo qadarka iyo jaangoynta alle waxay ku gebagaboobaysaa ilaa aakhiriyatihi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yacni inuu yahay huwa alawalu waalaakhir. Yacni Ilaahay soo midka baaqiga ama baaqinimada Ilaahay bay iyadana ku gebagaboobaysaa. Bimacnaa waxaa weeye, alle miyuu meeluu ka soo bilowday jiraa? Maya. Miyuu meeluu ku dhammaanayaa jiraa? Maya. Haddaba cilmiga Ilaahay wuxuu la socdaa awaliyada alle iyo aakhiriyada alle. Huwa alawalu walaakhiru. Alawalu falaysa qablahu shay, wa huwa alaakhiru falaysa bacdahu shay, wa huwa aldaahiru falaysa fawqahu shay, wa huwa albaatinu falaysa duunahu shay, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Shay walba asagaa cilmi u leh oo qadaray oo xukumay, ogaalla u leh. Ogaalkaa iyo cilmigaana wuxuu la socon azaliyada alle iyo qidamka alle iyo horraynta alle. Waxay kaloo la socon baaqinimada alle tabaaraka jala wacalaa. Wa ina ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuunbuu ahaaday almuntahaa, gebagabadu iyo meesha lagu intihoonayo, tabaaraka jala wacala. Kadib uu mualifku wuxuu yihi raximahullah: athaalithatu, midda saddexaad. Athaalitha xagay ka timid? Maraatib alqadar dib oo u noqo, afar bay ahaayeen. Alcilmu baa kow ka ahaa, maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun, waa kow. Midka labaadna alkitaabatu buu ahaa, soo ma aha? Kadib uu soo dhexgeliyey wa min dalika waxaa ka mid ah altaqdiiru alazali wa kitaabatu almiithaaqi yowma alastu birabbikum waltaqdiiru alcumri waltaqdiiru alxawli waltaqdiiru alyowmi uu soo dhexgeliyey. Kii saddexaad u gudo marka oo cilmiga maraatibtiisa ka mid a, wuxuu yidhi: athaalithatu almashii'atu. Waa maxay? Waa almashii'atu, waa doonidda alle tabaaraka jala wacalaa. Ma laga yaaba inuu nagu dheeraado? Intaa haddaan ku dayna ka warrama, inta aan ku dayna biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Habeen dambe ayaan gebagabaynaynaa insha Allah, oo waayo qadarku waa hadal badan yahay. Weliba hadda mawduuca soo socda oo ah aliraadatu walmashii'a, waxay u baahantay in la kala fahmo aliraada alkawniya alqadariya waaliraada addiiniya asharciya, in la kala fahmo way u baahan tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay sidoo kale doonidda alle iyo doonidda makhluuqa farqiga u dhaxeeya. Waxay kaloo u baahan tahay in la ishaaro dadka ku dhumay Meelaha ay shubhadu ay kaga timid, sida oo kale wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, insaanka iyo maxaa la yidhahdaa camalkiisaba inuu makhluuq yahay, haddana alle inuu yahay tabaaraka wa tacaala iraadadiisa iyo mashii'adiisa midda la hoos tegayo, iyo wixii macsi ah ma loo xujaysan karaa, maxaa la yidhahdaa qadarka iyo sideedaba khayrihi wa sharihi, sharka Ilaahay muxuu abuuray oo Ibliis u abuuray tabaaraka jalla wacalaa. Intaasoo dhan waxay la tahay inaan darsi gooni aan ka dhigno, laakiin aan dhahno aliimaanu bilqadaa'i khayrihi wa sharihi khulaasadiisu waa maxay? Waa afar marxalo ayuu soo maraa. Ka koobaad waa alcilmu, ka labaadna waa alkitaaba, waa labada aanu qaadanay. Waxaa noo hadhay aliraadatu walmashii'a iyo alkhalqu, oo weliba alkhalqu alcaam la yidhaahdo ayaa noo hadhay. Intaanu kaga kulmayno beri saacaddan oo kale, saacaddii aan bilownay, waxaa idinkaga tegaya astawdicukum Allah. Hana laga faa'iidaysta biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Maalinta arbacada ah soonkeeda waa maalin fadli badan oo yowmu Carafa, waana maalin aad iyo aad u qiimo badan. Aniga idinkaba Ilahay waxaa idiin weydiinaya tabaaraka wa tacaala, noo weydiinaya inuu naga dhigo kuwa loogu dembi dhaafo, ujuur badanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu naga siiyo. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayna darsigeena maanta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.